الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jiray suurat Zukruf. Ilaahay isagoo tilmaamaya gaaladu cadaawadda ay u hayaan diintan, inay degaan xeelad kasta iyo dariiqo kasta oo diintan lagu hor istaagayo. Diintan inay faafto waxaa loo dhigaa turunturooyin fara badan. Arrimaha marka intay ka fadhiistaan, ka shiraan, qaadaadhigaan, falaqeeyaan, baa waxaa lagu tilmaamay yaa xadhig aada loo soohay oo loo maleegay baa lagu tilmaamay. Yacni xilliguu Qur-aanku soo degayey, Quraysh madaxdeedaa shirshirayay oo see diinta looga hortagaa falanqaynaysay iyo tubaha iyo qaabka la adeegsanayo. Maanta waddan kasta wuxuu leeyahay intaas oo hay-adood oo la yidhaahdo waxay dejiyaan istiraatiijiyada fog. Istiraatiijiya waxaa la dhahaa ujeedooyinka fog fog ee la rabo in la gaaro, macnaha qorshayaalka iyo xeeladaha muddada dheer la rabo inay socdaan ee looga hortegayo diintan, looga hortegayo ummaddan inay intay noolaato diintii dib u qaadato, ay cizi yeelato, ya oo dulinimada iyo hoogga lala maagan yahay ay diido. Hay-ada ciidi ka badan baa jira. Waddan aan lahayn waa naadir adduunka maanta. Ma garat? Ummad kasta waxaa loo xisaaray dad, hay-ad gobolka ayaa dega, dadkaas xaggay ka jilicsan yihiin, xaggay ka ad adag yihiin, ya say u nugul yihiin, dhankee ugu fiican oo laga galaa, qaabo fara badan. Rag dhan baa waxay ku qaataan mushaarooyin ciiddi ka badan dejinta qorshayaalka ummadaha adduunka lagula dhaqmayo. Fahmaysaa? Iyagoo magacyo kala duwan loo bixinayo, magacyadaas oo khilaafsan shaqada ay qabanayaan xaqiiqadeeda, ya shaqaday qabanayaan xaqiiqadeeda khilaafsan. Arrimihii marka Ilaahay muxuu ku magacaabay waxaa qorshe la degayo? Ya Alla wuxuu leeyahay am bal abramuu, ma waxay maleegeen amran, arrin, qorsho Ilahay diintiisa laga hortegayo, ummadda lagu baadiyeynayo, xaqa lagu hor istaagayo bay maleegeen miya? Alla wuxuu leeyahay fa innaa anaguna mubrimuuna, kuwii qorsho degay baan nahay, barnaamijyo diyaariyey. Ya ma garat? Marka adduun iska socda ma aha. Wax kasta oo jaangooyo iyo qorshe loo digay sidii loo diinta loola diri lahaa, Ilaahay wuxuu diyaariyey arrimo lagu fashiliyo subxaanahu wa tacaala. Yacni Nebiga calay sala slam intuusan hijroonin 3 sano ka hor baa laba qabiil Madiine wada deganaa, ree Aws iyo ree Khasraj baa intay dagaaleen bay isku ilka beeleen. Umulmu'miniin Caaisha radiallahu canha dagaalka iyadoo ka warramaysa waxay tidhi, dagaalkaasi wuxuu ahaa gogol xaar Ilaahay rasuulka inuu Madiine intuu yimaado qabsado Ilaahay ugu gogol xaarayay. Oo waa sidee? Rag ilka mariidlayaal, ilka mariidle waa yaqaan soo ma? Rag ilka mariidlayaal ah ya oo sharkii balaayada u go'ay sida kuwa Maka baa Madiine joogay. Dagaalkaasaa lagu xaaqay. Maxaa soo haray? Dad dhalinyaro oo da-yar oo leh, war dhammaanna isku jarneeya, xaggee xal ka helaa? Ya rasuulka Ilaahay baa yimidba, waaba kuwaas raggii midoobay, walaaloobay, ya ul iyo diirkeed noqday. Macnaha waxaa weeyaan adduunkan wuxuu ku socdaa qorshe, wuxuu ku socdaa jaangooyo, ma garatay? Boqor xakiima oo maamulo, ma garatay? Haddii gaalo ajandayaasha iyo qorshayaalka ay dejisay diinta kula diriraysa uu fuli lahaa, adduunka wax kuma harin diin. Fahmaysa? Allah marka muxuu leeyahay? Fa innaa muqrimuun. Amise yaxsabuuna, ma waxay malaynayaan, annaa in annagu laa nasmacu inaanan maqlayn sirahum, siraysigooda, waxyaalaha isku siraysanayaan, wa najwaahum iyo faqooda, marka intay guriga isugu tagaan ay ya faqayaan, saa hala yeelo, saa hala yeelo, kuwa kuwa halaga horgeeyo, kuwa kuwa halagu sameeyo, waxaas ya ma arkaysaa? Hay'ado dhan baa jira ya oo dadka muslimiinta ah madaxa in laysu geliyo talooyinkaga bixiya, qabiilka qabiilka ha lagu diro, qabiilka qabiilka ha lagu diro, bal kuwa ahludiinka waxaa leeyahay kooxda kooxda ha laga horgeeyo, kuwa kuwa ha lagu diro, kuwa kuwa. Maxaa kuu soo baxaya? Waxyaalo badan oo socda ya waa wax la qorsheeyey wey. Marxab, ma waxay umalayeen saas? Hadday u maleeyeen way mala habaabeen. Balaa, iska dhaaf inaanan maqlaynin, waan maqlaynaa. Wa rusulunaa, rusushaanada oo malaa'igta ahna yaa ladayhim agtooday joogaan, xaal iyagoo ay yaktubuuna kuwii qoraya. Waxaa loo soo daadegay burburinta baatilka ay qaabeen ay rumaysnaayeen. Sidada waxaa jira xaqiiqo iyo kaba dhibcaan. Halkanaa joognaa waa Kismaayo. Haddii lagu yidhaaho Johannesburg baan joognaa, ma run baa mise waa been? Waa been. Ma garat? Dadka halkan degan waa Soomaali. Haddii la yidhahdo dadka halkan degan waa Brazilian, ya waxba kama jiraan. Xaqiiqadu waa hal, wixii ka soo hara waa been. Dadka ahlu baatilka waxay qabaan oo ka dhaadhacsan oo ka raaridsan been iyo huhaa iyo wax kama jiraan. Taa waxay keentay qaab nololeedkii la rabay in loo socdo inay ka weecdaan. Waad socotay, weyl baad suuqa u wadaa inaad iibiso, weyl baad suuqa u wadaa inaad iibiso, xargigaa kugu xidhan, meel biyo oo yar baad soo martay, adigu biyihii waad ka tillaabsatay. Weysha biyihii markaa aragtay dib bay isu celin, soo jiidnaantooda ma jirto, lama karayo. Maxaa ka dhaadhacsan? Meeshan ay tahay bad, hadday gashay ku halaagsamayso, saama soo jiid, soo jiid, iyadana waa diidan tahay. Macnaa waa maxay? Wax khaldan baa ka dhaadhacsan. Waad socotaa, waa xilli abaar ah oo kulayl ah, qamaaciir dhulkii oo wada gubanaya, halkaas waxaa kaaga muuqda biyo. Maxaan u naqaanaa? Saadabagaal sooma? Biyo xaggaa ka muuqda. Naftu maxay leedahay?
Bal biyaha inta ka gaaraysa oo adkaysasaba, biyana meesha kuma jiraan. Ya macnaa waxa baatilka la yidhaahdo, xaqdarrada, beenta, waa un waxaas oo dadka laga dhaadhiciyo wey. Weyshan moodi hash biyahan meeshan in lagu halaagsamayo dibxu istaagtay iyo mid biyo dhalanteed intuu arkay biyo mooday un weeye. Gaal oo dhan mabda'aas u qabaa. Diinta maxaa loo soo dejiyey? Beenbeenta iyo huhaada dadka laga dhaadhiciyey ya in la burburiyo, la caddeeyo inay been tahay, si ay dadku ugu caddaato xaqiiqada oo marka xaqa u raacaan. Waxyaalaha baatilka ee beentay qabeen nimanka waxaa ka mid ahaa ya in maxaan ku rahdaayey Alle uu awlaad leeyahay subxaanahu wa tacaala, sida Alle loo caabudana ay tahay awlaadda in loo caabudo. Awlaaddan ha noqdaan malaa'ig ama ha noqdaan rusula Ilaahay u tiiriyaan sida Nebi Ciise oo kale calayhi salaam. Markaasa xaqiiqada intaa laga saaray. Qul waxaa ku tirahaa suubanow, in kaana, inta waxaa la yidhahdaa shardiya, shardi, in haddii kaana uu ahaaday lilraxmaani Allaha naxariista badan, haddii uu lahaaday u sugnaatay waladun walad, fa ana aniga ayaa ah awal caabidiinka ugu horreeya caabudaya. Ya Ilaahay anaa idinka aqaana walad male, hadduu jiro waxaad ka arki lahaydeen waladkaa cid u horreysa caabudeen aniga. Ilaahay anaa idinka jecel. Ya ma garatay? Walad hadduu leeyahay, ya waladkaa qofka u horreeya caabuda ana ahaan lahaa. Ilaahay anaa idinka cilmi badan. Ya hadduu jiro waladka anaa caabudi lahaa. Arrintaydu waa maxay? Alle keliya la caabudo, ku salaysan Alle awlaad male. Qul indhaha ka saar, in kaana hadduu u sugnaada lilraxmaani Allaha naxariista badan waladun walad ubad, fa ana aniga ayaa ahaan lahaa awal caabidiin kuwa ugu horreeya caabuday. Saa darteed ma caabudin, caabudista, hoggaansamidda iyo baryada iyo katalaqaasada keligii baa siiyey. Taa waxay calaamad u tahay keligii inuu yahay macbuudka xaqa ah. Subxaana, ya hufnaantiisa, ya sabaxa waa shay inaad wixii wasakh iyo qurun aad ka hufto. Ya marka subxaana hufnaantiisa Alle, ya uu ka hufan yahay, ka nadiif yahay, ka daahir yahay wax kasta oo aan u cuntamin suuban. Rabbi samaawaati walard, samaawaadka iyo ardooyinka Allaha iskale ee daryeela ee ku tasarufa. Ya rabbilcarshi, carshiga weyn waa makhluuqaadka Ilaahay shayga ugu weyn weeye. Carshigaas Allaha iskale wuxuu ka hufan yahay camaa waxyaalaha aad tasifuuna aada ku tilmaamaysaan, waa ka hufan yahay, waa ka dahiran yahay. Camaa tasifuun. Markaasaa nebiga la faraya calayhi salatu slam, xaqi soo saa looguma caddaynin, soo ma aynan diidin. Ya waxa ku bixiyey inay xaqa raaci waayaan waa adduunya jacayl. Ya dad badan xaqa way arkaan, laakiin waxaa u muuqata xaqa hadduu raaco waxyaalo badan oo xaqa uusan ogolayn oo uu samayn jiray inuu waayayo. Markaas arrintiis waxay noqotay intaad arrimahaa seegi lahayd waayi lahayd iska diid xaqa. Ya dad badan baa saas xaqiiqadooda tahay.
Saa darteed baa suuratulmu'minuun aakhirkeeda nimankaa gaalada ee naarta mutay iyagoo cabanaya, calaacalaya, calaacalan waxba taraynin, baa waxay ku cataabayaan: rabbanaa galabat calayna shiqwatuna, alla rabbiganow, waxaa naga tanbatay, naga xoog batoo na jiitay, shiqwatuna ay ahwaa'una, ya naftaanadu waxay jeceshahay baana jiitay. Saa darteed baa rasuulka loo leeyahay calayh salaatu salaam, soo xaqii uma aadan caddaynin, haa, dhexdaa marka bax, baatilkooda iyo huhaadooda ha dhex dabaashaan, annagaa gacan ku dhigi doonaa, tallaabo ka qaadi doonaa. Fadarhum, fadar dhaaf, hum iyaga dan uga bax, ha isku shideen. Yaquuduu ha dhex dabaashaan baatilkooda iyo beenbeentooda. Baatil huhaa waxaan waxba ka jirin ya ayaa ka dhaadhacsan oo ay rumaysan yihiin oo ay qabaan, ya ma garatay? Baatilkoodaas ya ha dhex muquursadaan ee dan uga baxa, maadaama xaqii inta la tusa ay diideen. Fadarhum yaquuduu ha dhex dabaashaan, iska dhaaf iyaga, ha dhex dabaashaan baatilkooda ya. Oo waxa allaale wix inta la yidhahdo markaal haye, waxaan maxay tahay xaqiiqadii si aan kuu sheegay saa iyo saa weeye, arrintaas ka waran, saa iyo saa weeye, arrintaa bal ka waran, kulli waxba kama jiraan lagu leeyahay. Macnaa waa maxay? Baatilkii waxaa laga dhigay biyo mool ah oo uu ku dhex jiro oo uu intuu dhex tiimbaday waxa ku saarkay. Meesha qofka muuminka ah wuxuu haystaa kaarbayn, kaarbayn waa la soo waxyaalaha wax lagu feeriyo oo ah waxyiga Ilaahay. Markaasaa arrin kasta xaqiiqadeeda si tahay u ogyahay, sidaasuu u abbaari waa qofka muuminka ah. Haddana maxaa la yidhi? Wayalcabu ha cayaaraan, cayaar ya cayaarta habka ma aha kubaddoy dheelahayaan iyo jartoy cayaarayaan iyo turubkay cayaarayaan iyo may. Waxaa weeye adduunyada ay u go-een ya markaysaa yani ilma carruura saaka aroortii hore u baxay, maantoo dhan buu iska soo daba wareegayay, iska soo daba wareegayay, iska soo daba wareegayay. Galabgaabadkii ayuu yimid isagoo diiftii rafaadka ka muuqdo, aada la yaabayso, wax uu soo xeraystana aan lahayn, daal iyo rafaad buu soo korsaday, sooma daal iyo rafaad buu soo korsaday. Ninka diinta Ilaahay ka jeedsada, Ilaahay inuu addoon u noqdo ka jeedsada, noloshan wuu yimid, berrina wuu tegi. Guryo dhis wuu dhisay, sharikado samee wuu sameeyey, aseendooyin samee wuu sameeyey, wax walboo raaxa raaxa ah waa waxeeyey. Isagoo wixii wada taagan yihiin baa nafta laga siibay. Maracad inta lagu duubay baa god halkeer la geliyey. Markii berri la soo saaray, ujeeddadii lagu abuurtay ee ahayd inaad Ilaahay kitaabkiisa raacdo, diintiisa aada raacdo, ma ka soo dhalaashay mise maya? Maya, kama soo dhalaalin. Muxuu janno ku heli? Waa faramarnaan, sooma faramarnaan weeye, sidaasuu naar ku mudanaya. Saa darteed noloshii adduunyada uu daba ordahayay waxaynhaya waxaa laga dhigay qof cayaarahayey, meheradlaawo ahaa, ya xagga markuu tegeyna wax gacan ku hayo uusan jirin. Marka wayalcabu ha cayaara, ya Horumar adduun iyo dhaqaale adduun iyo waxaa lagaa dhigay. Ilahay muxuu ku magacaabahayaa mar haddii alle laga jeedsaday? Cayaar. Intaas oo waddooyin ah, ya intaas oo tareena ah, waddooyin tareena ay maraan, intaas oo shirkadoo diyaaradeed, intaas oo maal oo soo xirootay, intaas waxaas oo dhan Ilahay muxuu ku magacaabay marka aakhira la tago? Cayaar baa maxaa yeelay cayaar fara badnaa baa la yimid. Wayalcabu xataa jeer yulaaquu, ya ilaa ay kala kulmayaan, lala kulansiiyo yowmahum maalintooda, alladii maalintaasoo yuucaduuna loogu goodinayay. Ilaahay wuu goodiyey, wuu hanjabay, wuxuu yihi ujeeddadaan u abuurtay addoonka ka soo bixi waaya waxa qabsada waa loo joogaa, hanjabaad baa dhina. Marka ilaa xataa yulaaquu, ilaa lala kulansiiyo oy arkaan yowmahum maalintoodii, alladii maalinkaas oo kaana yuucaduuna loo hanjabiyey, loo goodinayey. Oo maxay baatil u dhex muquuranayaan oo baatil u waxaysan? Maxay cayaar u galeen? Xaqiiqad muuqata oo jirta baaba taalla oy tahay inay raacaan. Xaqiiqadii waata. Wa huwa aladii, wa huwa alle, alladii midka keliya weeye ee fi samaa'i cirkaa koray, samaawaadka wax kor o dhanba ilaahun ilaah ka ah, wa fil ardi arladana ka ah ilaahun ilaah. Ya wa huwa isagoo keliya unbaa ah alxakiimu midka keli ah ee magafaha ah, aan khaldamin, arrin kasta meesha ku habboon dhiga, alcaliimu ee cilmiga badan. Oo yani xagga luqada marka la fiiriyo, yani qaab hadallada way kala xeel dheer yihiin, way kala xeel dheer yihiin. Haddaa idhaahdo Cali baa yimid, Cali baa yimid, ma diideyso inuu Xuseen yimid, isma diidayaan sooma? Laakiin haddaad tidhahdo Cali oo keliya yimid, macnada waa maxay? Masaymanaya erayadu way kala xeel dheer yihiin. Cali oo keliya yimid waxay faa'iideynaysaa imaatin wuu xasilay, laakiin cidda keliya uu ka xasilay waa Cali. Waxaa la dhahaa taasoo kale luqada balaaqada qasri, koobid. Qaab hadalka luqada carbeed waxaa ka mid ah shayga la dhaho mubtadaha iyo khabarka, hadday labadooda macrifo yihiin wuxuu faa'iideeyaa koobid, qasri. Halka alle wuxuu leeyahay markii la fiiriyo, marka la icraabayo, waxaa leeyahay huwa mubtada weeye, alladii na waxaa weeyaan khabar, labadiiba macrifo weeye, huwa oo damiir ah iyo alladii oo ism mawsuul ah, waa macrifo. Macrifadaas waxay tusaysaa koobid. Ya alle oo keliya cid kale xaaraam, alle oo keliya cid kale ma jirto. Unbaa wuxuu yahay fi samaa'i samadaa kore ilaahun ilaah, keligii baa ilaah. Samaawaadkaas sidaa u sarreeya ee sidaa u buuxa ee waxaas oo makhluuqaada ay joogaan. Xadiisku muxuu yihi nabiga alay salaam? Ya toddobada samaad beyt baa ku yaalla, walbeyt ilmacmuuri, soomaan soo mar maalin kasta 70,000 oo malag baa ku dawaafa, kumana soo noqdaan weligeed maalin kasta. Bal tirada malaa'igta ciidda ka badan fiiri, waa makhluuqaadkii loogu Ballaaran inay iyagu maareeyaan oo ay maamulaan oo qorshayaalka loo dhiibay ay fuliyaan malaa'igtaas. Bal ka warran waxa kale oo ciidda ka badan. Marka habeenkii mugdiga ay ta fiiriso korkaas, waxa xidigo muuqda, ya waxaa lagu leeyahay kuwa u yaryar arladan intaasoo kun oo jeer bay ka waaweyn yihiin. Maxaa ku nool? Ma naqaano. Innaga wixii na khuseeyey unbaa noola sheegay, sooma? Wixii na khuseeyey unbaa noola sheegay. Samaa alla oo keli wey midka cirkaas ilaahun ilaah ka ah. Khalad baa jira u baahan in la saxo. Khaladka jira waxaa weeye, diinta marka laga hadlayo waxaa jira erayo ama eray bixinno wax la yidhaahdo, luqada carabiga loo yaqaano istilaax, ya diinta aasaas u ah oo markay say tahay loo fahmo, ya ay ku caddaanayso xaqiiqada diinta. Nin dhintay oo Bakistaani ahaa, Allah naxariisto, Abulacla Almawduudi baa la yidhahda, Abulacla Almawduudi. Qur-aankii uu fiirfiiriye, wuxuu arkay afar eray fahmideeda dhan, fahmideeda inay qur-aanka dhan fahmidiisa ku xiran tahay. Afar eray oo diinta dhan ku meeraysanayso. Markaas wuxuu qoray kitaab uu bixiyey ya Mustalaxaat alarbaca fi lqur'aan alkarim, fi lqur'aan, almustalaxaat alarbaca fi lqur'aan, oo ah alilaah maxaa loo jeedaa, alrabbi maxaa loo jeedaa, addiin maxaa loo jeedaa, ya ma garatay, alcibaada maxaa loo jeedaa. Say tahay haddaa u fahamto diinta, say tahay u fahamto. Gal Google, ya magacaa qoro, kitaabka oo waxaysan baa kuu soo baxay. Luqada haddaad taqaana akhri, ya wuxuu kutusayaa xataa tusaalooyinka, ya ereygaas sida ugu soo aroortay. Tusaalooyinka waxaa ka mid ah dagaalkii Ghaswatu Xunayn markuu dhacay, ya waa kii muslimiintu markii hore cagahay wax ka dayeen. Nin Quraysh ka mid ah oo dadkii soo raacay ciidamada ka mid ahaa oo weli aan islaamin, ya baa wuxuu cabiri hadal uu leeyahay: "Walle baatilkii maantuu kala daatay." Nin kaloo Quraysh oo arkayna oo isna weli sidii aan islaam ku raacin wuxuu leeyahay: "Wariyaa, jooji hadalkaas." Muxuu soo qaatay erey? Muxuu yidhi? "An yarubanii rabbun min Quraysh, rajul min Quraysh baa axaba ilaya an yarubanii rajul min Xunayn." Ya inuu rabbi ii noqdo, bimacnaa inuu ii taliyo, saas inuu ii taliyo nin Quraysha baan ka jeclahay. Labada nin weli maysa islaamin. Ya baan ka jeclahay nin ya Xunayn reerkaa ka duulaanka soo qaaday ka dhashay baan ka jeclahay. Rabbi bimacnaa waye asayid almutaac, waa taliyaha, hogaamiyaha loo hogaansamo. Waa midii uu sheegtay Fircawn oo uu yidhi: "Ana rabbukum laclaa." Fahmidda khaldan ya ee erayada waxay keeneen ya in diintii siday ahayd ma ahayn, si kale loo fahmo. Oo Fircawn ba wuxuu yihi: "Rabbukum laclaa, haa, laa ilaaha ila Allah." Warigu gaalsana goy gaalgaaldargo ahay. Ya waxa maanta adduunka jooga waa faraacin markii sidaa loo fiiriyo, ma garata? Yaa ayuha almalau maa calimtu lakum min ilaahin gayri, ilaah aan Ilaah aniga weeye ya magarad. Halkan aayadda macnaheeda waxaa ka mid ilahnimada in loo jeedo ya cidda nolosha talada iskale. Waana soo maray, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Magarad, addiin baa soo hadhay. Diin maxaa loo jeedaa? Macaani baa loo jeedaa. Macaanida waxaa ka mida diin nidaam nololeedka la raaco, nidaam nololeedka lagu dhaqmo weeye diin. Laakiin markaad bulshada dhex gasho ama dad badan aad dareysa arrimahooda fiiriso, diin waxay u fahmeen qaabkii gaaladu ay inagu keeneen saama oo ah nolosha laba qaybood. Qaybna waa diin ya ay ku magacaabaan religion, qaybna waxaa weeyaan way of life, nidaamkii lagu nolosha lagu dhaqi lahaa. Marka ha isku qasin, diintaada hayso. Ya ninka Indiga ee lo'da caabuda ya kaadidiisii iyo saxaradii intuu qaado isku maluuqi, maxaa jira? Ilaahda wey free wey, ma aha diinta oo laga qashqasho ya. Laakiin ninka muslimka hadduu yidhaahdo war arrintaa diintaada ma ogola, hagaad dhulkiina aad soco, halkan qaanuun baa ka jiray, nidaam dowladeed. Ilaah aayaddu waxay leedahay wahuwa aladii fi samaai ilaahun. Allah waa midka keli ah ee samadaas ilaah xaqa ah. Ilaah marka hoos loo daadego xagga luqada waxaa la yidhahdaa waa masdar macnihiisu yahay ismu mafcuul ay ma'luuh, waa cidda laga ilaah dhigto. Samaawaadka khalqiga joogo dhanba cidda keli ah ay u qasdaan raaligelintiisa, weynayntiisa, baryadiisa, adeeciddiisa, ka xukun qaadashadiisa waa Allah oo keliya. Cid kale may aqoonsana. Ardada loo yimid, ardada teeda muran baa la geliyay muran. Aadaan wuxuu la soo taagan yahay alla keliya ilaah kama aha. Ya annagoo bini aadama waxaan xaq u leenahay in sharciyadan iyo qawaaniinta noloshan aan ku dhaqayno, dastuuraadda iyo xeerarka ummadana ku maamulayno, annagaa iskale, annaga xaq u leh. Ma garat? Aayaddu maxay leedahay? Wa fi lardi ilaahun, macnaa waxay ku cadfantahay taa hore. Wa huwa aladii fi samaai ilaahun kow, wa huwa aladii fi lardi ilaahun, macnaa saas waa isagoo keliya weeye midka ardada keligii ilaah ma'luuhka ilaah, bimacnaa cidda la baryo ee laga xukun qaado. Marka aayaddaas miisaanka adduunka la saaro, wax allaalay wax sharci dejiyaal ah waxaa fulaysaa istilaab, waxba kama jiraan, jiritaankooda waa xaqdar. Wax allaala waxay qawaaniin dejiyaan waxaa fuulaysa istilaab, waxba kama jiraan. War cad sooma adoo saa rumaysan Ilahay hor istaag berri. Wa fi lardi ilaahun, waa midka keliya ardada dhexdeeda ka ah ilaah ay ma'luuh, cidda keliya ay tahay in gacmaha loo hoorsado, cidda keliya tahay sharci inuu dejiyo la raaco oy xaq tahay keligii weeye, cid kale maya. Hadalka sida u dhacay waa sidaas. Wa huwa aladii fi samaai ilaahun wa huwa aladii fi lardi ilaahun, cadfiga saasuu keensanaya ya adduunka. Marka waxaa weeyaan waxa adduunka gaalo qawaaniin ay dejisteen waddankaas dadkiisa dhulkooda iyagaa lahoo xor bay ugu yihiin, waxay doonba dejisanayaan. Waxaa ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan. Alla agtiisa lama aqoonsana. Hadday intay rumeeyaan sidaas ay u raacaanna, hee aakhira waa ilnaar ya xaqan xaq Ilaahay wey.
Marka dad intay u kacaan ay samaystaan yihiin Ilaahay xaqiisa la haystaan ay leeyihiin aayaddan khilaafkeeda, ya walaysa fi lardi ilaahun waxdahu, keligii Alla ilaah kama aha. Macnaha saas waa. Marka aad leedahay Alla ilaah ilaahnimadiisa cidna u shariik yeeli maayo, macnaha waa maxay? Cidaan Alla ahayn oo ilaahnimadaas aan u aqoonsanahay inuu nolosha sharci ka dejiyo u aqoonsanahay ma jirto. Ya laakiin maadaama fahmiyo badan ay khaldameen, ya waxay gaalada ku guulaysatay diintu sida iyaga ay rabaan inaan u raacno. Ma garat? Oo la leeyahay wa fi lardi ilaahun, he ay laysa waxdahu ilaahun. Waa laga leeyahay qayb, waa loo ogol yahay sida loo tukado, sida masaajida loo dhisto, sida haweenkii ragga laisugu nikaaxo, ya dhaxal hadday noqoto sida loo qaybiyo. Waa weliba qaanuunkaa fasaxaya, weliba yani waa loo ogol yahay, bimacnaa wax Ilahay lagu sadaqaystay waay. Warkaa meesha yaalla ha min baabi sadaqa waa nolosha kale haa xeer baan u dejinay. Maxay ka hor imanaysaa? Wa fi lardi ilaah, sidaa u banaan, sidaa u qaata. Dhibka dhacay baa muxuu yahay oo kale? In shirki haddii la maqlaba lagu jeediyo awliyada iyo qubuuraha lagu dawaafayo bas, ya xaggaa un loo jeediyo. Arkaysa shirki haa waa Allaha keyrkoo la baryo, shirki haa waa Allaha keyrkoo la maangalo, shirki haa waa qubuuraha lagu dawaafo. Ya yani waxaa weeyaan diintii oo xaqiiqadeedii la kala dhantaalay wey, oo aadanahan intuu qawaaniin iyo sharciyo xeerar dejiya odhanaya annagaa xaq u leh inaan nolosha xukunno, ya baabu shirki markii lasoo qaado lagu soo dari maayo. Waa midkii u ron baa wuxuu leeyahay xoogaa maslaxada dacwada ya baa dhib ku imanaya haddaan arrimaha faragelino. Maslaxada dacwada war inuu xaqa caddaado way maslaxa ku jirtaa. Dadkan waxaa ka buuxa laba xiniindoodyaal kartida oo raganimo leh oo xaqu sidaa weeye markii la yidhaahdo u bareeraya, ya oo odhanaya cirku markuu soo da meeshaad ka gashaad ka gelaya. Wa fi lardi ilaahun wa huwa isaga unbaa ah alxakiimu alcaliim. Suurat Ancaam bilowgeeda Alle muxuu ku leeyahay? Wa huwa Allahu fi samaawaati wa fi lardi yaclamu sirakum wa jahrakum. Aayaddan iyo aayaddaas waa isku macno. Ya ereyga Allah oo magaca Allah ah waa erey mushtaq. Magacyada waxaa loo kala bixiyaa, waxay yidhahdeen erey meel laga soo minguuriyey, yaa laga soo dhambalay, iyo erey jaamid ah. Mushtaq iyo jaamid. Magarat Ibnu Qayim Aljawzi raximahullah kitaabkiisa ay yidhaahdaan Badaa'ic Alfawaa'id markuu ka hadlayo ilaah wuxuu leeyahay ilaah waa ismun mushtaq wey, waa ismi la soo dhambalay oo waa ilaah oo alif iyo laam la raaciyey, al ilaah, ya oo markaa la isku idqaamay alif iyo laamkii Allah, marka saas wey, oo macnuhu noqonayo midka keli ah ya ay tahay in la baryo laga xukun qaato, midka keli ah, macnuhu saas waa. Dhammaan asmaada Ilaahay ee kale ee soo aroortayna arrin magacaa siduu xaq yahay ayay wada daliil u yihiin oo caddayn u yihiin. Dhammaan magacyada Ilaahay faraha badan ee soo arooray mid walba wuxuu caddayn u yahay, markhaati u yahay Allah inuu yahay keligii ilaah xaqa. Marka aayaddan iyo aayadda suurat Ancaam ku jirta waa isku macno oo ah Wa huwa Allahu, Allah isaga oo keliya unba ah, ya ay alilaah, ya midka keliya ilahnimada iskale. Wa huwa isagoo baana ah alxakiimu, Allaha magafaha adduunka sida u ballaaran ee u baaxadda weyn oo ku socdo qorsho iyo jaangooyo iyo nidaam, waxaa lagu dejiyey waa xikmad ah arrin kasta meesheeda ku habboon in la dhigo. Alla xakiim. Arrin marka meesha ku habboon la dhigayana waxay u baahan tahay cilmi, haddana isaga oo keliya baa calim ya. Oo sidaan sheegnay, yacni qasri baa ku jira meesha oo ah wa huwa, ya lama dhihin wa huwa xakiimun caliimun, lama dhihin. Ya huwa oo ah mubtada iyo alxakiimu alkhabiir oo khabarkii ah, labaduba waxaa weeyaan macrifo, waxay faa'iideynayaan qasri. Wa huwa isagoo keliya unbaa ah, cid kale xaaraam. Alxakiimu midka keliya magafaha aan khaldamin, wixii ka soo harahaan wuu khaldamaa. Alcaliimu midka keli ah ee cilmigiisu kaamil yahay ee wax walba u cilmi badan. Wa tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay alladii Allah lahu keligii u sugnaatoo iska lahaaday mulku samaawaati walard, lahaanshaha samaawaadkii iyo arlada iyo wamaa baynahuma wax u dhexeeya. Allahaas buu khayrkiisa uu batay oo markaa khalqigiisa samaawaadkii arlooyinka ku wada jira dhanba wada baahi tiray, wada daryeelay, wada xanaaneeyey, kuna timid inuu yahay mid khayrkiisu badan yahay. Wa tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay alladii Allaha lahu keliga u sugnaatay mulku samaawaati waalardi wamaa baynahuma, boqortooyada samaawaadka iyo arlooyinka wax u dhexeeya. Oo hataa aayaddan waxay sii xoojinaysaa aayaddii kale ahayd wa huwa aladii fi samaai ilaahun wa fi lardi ilaah. Samaawaadka arlooyinka boqortooyadooda, boqor maxaa lagu yaqaana? In la adeeco sooma, in loo hoggaansamo sooma, in cidda uu maamulo uu si rabo u tasarufo sooma. Boqor saasaa lagu yaqaana. Laakiin hebeloo boqor baa tahay, haa, warkaa ana kaa yeeli maayo, ma isbixin, ma isbixinayso. Boqornimaan ku ogola ku aqoonsanaya, haa, warkaagana taa intay gasho ya sina kaaga dhegaysan maayo. Waa qorshaha gaalo ay wadaan. Samaawaadka arlooyinka waa iska leeyahay, haa, laakiin arlada ilaah kama aha. Ya marka alladii Allahaas oo khayrkiisu batay lahu keligii iska lahaaday, keligii, cid kale may. Ya yacni waa marka la icraabo mulku samaawaati walardi wamaa baynahuma waa mubtada, lahuna waa khabar la hormariyey. Horumarinta khabarka wuxuu faa'iideynaya sida balaaqada tilmaamta qasri koobi koobi, keligii baa iskale. Oo haddee waa maxay addoommada la soo taagan, ya adduunka wada taagan, la soo wada taagan? Alle boqortinimada arlada ma laha. Ila haddii yidhahda amarkiisa kama soconayo, sharcigiisa lama ogolo, xukunkiisa la raaci maayo, oo maxay tahay boqortinimada loo daayay? Maxay tahay? Waa mid loo aqoonsan yahay malaha. Alle wuxuu leeyahay samaawaadka iyo arlooyinka iyo waxa ku dhex jira dhanba boqorkooda ku tasarufa isaga. Ya aqoonsanaanta boqortinimada waxay ka muuqanaysaa ilaahnimada keligii inaad siiso. Wa cindahu alla agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda qiyaamo ya cilmigeeda ilahay agtiisa ahaaday. Wa cindahu agtiisa oo keli ah. Cindahu waa daraf, daraf baa xagga luqada. Ya darafka iyo shay ku tacalluqo, hadduu darafka hormaro qasrigu faa'iideynaya. Wa cindahu agtiisa oo keliya, cid kale may, ayay ahaatay cilmu saacati. Xataa malagga loo xilsaaray inuu buunka afuufo ma oga Buuggii buu afka ku hayaa, muxuu sugi? Ku dhufo xataa ma ogo. Wa cindahu, alle agtiisa bay ahaatay cilmu saacati. Ko wa ilayhi turjacuun, alle xaggiisa baa laydin celi ku talagala. Isdiyaar, hebel baa dhintay, hebel gaadhaa la gadoomay, hebel xoogaa si u fayooban baa isagoo caawa mayd ah, ya hebel saasuu noqday, hebel diyaaradaa la dhacday, hebel wixii baa qabay wo. Waxaasoo dhan waa asbaab geeri iyo dil lagugu xukumay sababteeda wey. Haddii la hebel hebel la dilo, haye tali waa dilaynaa, qaabkee? Hala daldalo, soo suurtagal maaha. Hala daldalo, may xabad ha lagu dhufto, soo suurtagal maaha. Sun ha la cabsiiyo, soo suurtagal maaha. Qaababkaa kala duwane in lagu dilaya sheeko dhamaatay wey. Ya yada ku murgin ajal iyo geeridiisa ku murgin, murugtaada ha noqoto maa bacda almowt, maxaa noqon doontaa? Marka Alla wuxuu leeyahay wa ilayhi turjacuun, alle xaggiisa oo keliya laidin celin doonaa, meel kale may. Magarata? Wa ilayhi, alle xaggiisa ayaana turjacuun. Waxyaalaha Allaha qeyrkii la caabudo, ya waxyaalaha loo caabudo waxaa ka mid ah Ilaahay bay noo dhaweynayaan, Allah agtiisa nooga ergoon doonaan. Ya maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Arrintaas waxaa la caddaynayaa ya xaqiiqada Alle leeyahay walaa yamliku, ma hantaan, aladiina kuwa min yadcuuna ay caabudayaan min duunihi, alla sokadiisa ay caabudayaan, ashafaacata ergeyn ma awoodaan, ilaa mooyaane man ciddii shahida markhaati furta bilxaqi, xaqa oo xaqa inuu xaq yahay bay ku markhaati fureen oo yidhaaha nashhadu ya an laa ilaaha ila Allah. Markay markhaati furayaanna wahum iyaga oo yaclamuuna u cilmi leh, iyagoo arrintaa u cilmi leh. Marka saasuu ilahay caddaynaya oo walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi shafaaca, waxyaalaha alla sokadiisa ay caabudaan ya ma hantaan shafeecid, ma hantaan. Ilaa ilaadan laba macno baa lagu fasiraa, oo ilaa bimacnaa waa muntasila, muntasila, ama ilaa munqatica bimacnaa laakiin bay la macno tahay. Markii saa loo kala waxay noqonaysaa walaa yamliku, ma hantaan, aladiina kuwa yadcuuna caabuda ya min duunihi, Allaha weyn ee jooga sokadiisa kuwa caabuda, ya ma hantaan oo ma heli karaan ashafaacata ergeyn, ilaa mooyaane istisnaa weeye. Marka muntasila, ilaa mooyaane yaa shafeecaya? Man cidda shahida bilxaqi, yaa xaqa markhaati kacay in arrintu diintu xaq tahay, Allah keliya in la caabudo inay xaq tahay kuwa markhaati kacay, wahum iyaga oo markay markhaati kacayaan yaclamuuna og. Waa kuwa Allaha qeyrkii la caabudo, yaa sida Nabiyullahi Ciise calayhi salaam, Cusayr, malaa'igta, yaa arkaysaa waxay markhaati ka yihiin iyagoo u cilmi leh Ya arkaysaa in Allah ilaahnimada uu xaq keligii xaq u leeyahay. Ya waxyaalaha kale oo dhanba shafeeca ma hayaan ay caabudayaan. Waa haddii ilaada laga dhigo mutasila. Macno kalaa jiro ah walaa yamliku ma hantaan aladiina kuwa yadcuuna caabudaya ya min duunihi alla sokadiisa caabudaya ay aalihatan ilaahyaal caabudaya, ma heli karaan oo ma hantaan ashafaacata ergeyn loo ergoodo, loo ergoon maayo, ilaa laakiin waxaa loo ergoonayaa man qofka shahida markhaati fura bilxaqi xaq oo yidhaahda ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Markay markhaati kacayaan wahum xaal iyaga oo yaclamuuna u cilmiya. Oo culimmadu waxay ka hadashaa laa ilaaha ila Allah waa kelimo shuruuda leh, shuruuday leedahay. Haddii Ilaahay noo yasiro, yani hadda ka horna mar baan jeediyey, ma aqaan meelay ku dambeeyeen, laakiin shuruudaha laa ilaha illa Allah sanashrax yowman ma in sha Allah. Shuruuday leedahay lagu aqbalo, ma garat, lagu aqbalo oo qofku markuu ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah markuu yidhaahdo, shuruudaha marka laga helo yuqbal shahaadatuhu. Ya shuruudaha waxaa ka mid ah alcilm, ma garat, alcilm baa ka mid ah. Waatan marka aayaddu tilmaamaysa. Aayaddana marka loo deliishadaa in marka qofku ashahaadanayo uu yahay qof cilmi u leh wuxuu markhaati furayo. Ya nin baa meel halkeeda lagu dilay, waa tusaale, nin baa meel halkeeda lagu dilay, nin baa wuxuu yidhi anaa ogaa ninkaa markii la dilayay, yaa dilay? Hebel baa dilay. Maxkamad baa lasla yimi. Ninka leeyahay waxbuu dilay, qareen buu leeyahay, qareen, yani qareennimada waa ereyada baaba-ay way lagu bedelay lawyer, sooma? Qareen buu leeyahay, qareen. Su'aalu weydiiyey ninka ilaa intee u jirtay markuu dilahayay, matoori buu ku dhuftay mise xabad mise wuu ceejiyey? Su'aalo badan buu weydiinayaa. Su'aalahaas waxay caddaynayaan jawaabahooda ninkan arrintan uu ka markhaati kacayo inay tahay arrin uu cilmi u leeyahay iyo in kale, saama saas waa. Marka kuwa Allaha keyrkii caabuda shafeeco ma helayaan, ilaa laakiin waxaa shafeeco helaya man ciddii shahida markhaati kacda bilxaqi xaqa ku markhaati kacdo tirahda ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammad. Marka ay dhahayaanna wahum yaclamuuna, iyagoo cilmi u leh. Wala-in wallaahi baan ku dhaartay, alla leeyahay, in haddii sa'altahum aada weydiiso hum nimankaa gaalada ah man khalaqa asamaawaati waalard, man khalaqahum, iyaga yaa abuuray, haddaad weydiiso, layaquulunna waxay odhanayaan Allaahu, allo keliya baa abuuray. Ya aayado kaloo fara badanna way jiraan oo markii war dhulkii cirka yaa abuur yidhaahdo, Allah baa abuuray. Ya laakiin hadalka waxaa laga soo qaaday hadal aan waxba ka jirin. Ya maruu Ilahay ka warramay mushrikiinta wuxuu leeyahay kadalika qaala aladiina laa yaclamuun, kuwa juhalada waxba aqooninna sidaasoo kale yidhaahdeen. Bimacnaa inuu Allah dhulkii cirka abuuray, ya gaaladu way og tahay. Kuwa la leeyahay haddaad weydiiso waa kuwa, waa gaalada Qureysheed, soo ma? Haddii intee koox ka midna la saaro diyaarad adduunkan lagu soo wareejiyo yidhaahdo yaa ku abuuray awoodda weyne adduunka abuuratay, yaa ku leh awoodda weyne awood adduunka abuuratay, in Allah adduunka uu leeyahay oo abuurtay yaa oo u daryeelo Arrin muran ka taagan yahay ma aha, arrin gaal iyo islaam isku haystaanna ma aha. Fahamta? Waa inaad fahamtaa maxaa la isku haystaa. Ya adduunkan waa la joogaa, hardan, loolan, lagdan, cid uun dhibta ay helayso oo dadka ahlu xaqa ah ayaa adduunka ka taagan ilaa qiyaama saacaduna socon. Ma fahamti? Xaqaan qaadanaya siduu yahay baan u raacahayaa. Hee, haddana hardankan yaalla door kuma lihi, xidigahaasa boos ka raadsan inta may xidigahaas baa boos aad degta ka raadsan. Balaayo dhulkaa laga gala, buulka laga galaa soo lama dhihin, xaggaa boos ka raadsan. Ama hunaa adduunka inta la yaallo hardanka waa intaa qofka ama dadka xaqa ku taagan calankoodu ku dabafayli oo xaqa u hardami oo Ilaahay diintiisa u gargaari oo sidaas weeye, ama kuwa baatilka ku dabafayli. Ya arrinta la isku haysto marka waa maxay? Allah baa dhulka abuuray, cirka abuuray, maaha waxa isku haysto. Waa inaad fahamtaa. Allah baa adduun kale iyo ma laha, waxa ma aha wax la isku haysto. Waxa la isku haysto waa maxay? Ilaahnimooy yaa kule. Ya gaal kasta haddaa u tagto, baryada yaa iska leh? Hebel iyo hebel cid la baryaya kuwa loda caabuda, loda iska leeyihiin. Kuwa webiyada caabuda, webiyada iska le bay leeyihiin baryada. Xukunkii sharci dejinta yaa iska leh? Golaha shacabka ragga noo fadhiya waa iska leh. Alle waa weyneynayna, waa weyneynayna. Arrinta la isku haystaa waxay tahay baryadan iyo sharci dejintan alle keliya iskale iyo maya. Saa darteed iyagoo sidaa u aqoonsan oo u ictiraafsan baa Alle wuxuu leeyahay markii su-aasha saa ku jawaabeen, fa annaa sideeba yaa yu'fakuuna looga jeedinaya xaqiiqada. Xaqiiqada cad baa laga jeediyey. Waa dad meel baas loo wato, dad meel baas loo wato. Waa arka xaqiiqadii, haddana wuxuu leeyahay ma yeelo. Ya ciddu Ilaahay baa la doono, wallahi waad waxba ka qaban karin, wallahi inaad waxba ka qaban karin. Waa arkaa, waa arkaa, wallahi ra'yi fiican wey, wallahi ra'yi yaro toosan wey, wallahi ya nanka xaqii ma galayo. Maxaa yeelay Ilaahay baa qalbigiisa wax dul saaray, walciyaadu billah. Waa aqal. Marka Alle wuxuu leeyahay nimankii lahaa Allah baana abuurtay, oo hadduu idin abuurto idin leeyahay inuu idin adoonsado, maxaa u diidan tihiin? Maya. Alle wuxuu leeyahay fa annaa sideeda yu'fakuuna. Waqiilihi yaa rabbi, yacni waqiilihi yaa rabbi waxaa la yidhahdaa laba meeloodba midkood bay ku cadfan tahay, midka lagu cadfana sax wey. Midda hore waxaa weeyaan aayaddii hore aan soo aragnay, ya am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wa najwaahum. Ya ma waxay u malaynayaan inaanan maqlaynin sirtooda iyo waxay ku faqayaan, oo aanan maqlaynin waqiilihi rasuulka hadalkiisii ahaa, yaa qowmi qoomkayow, yaa rabbi rabbigayow, ina haaulaai qowmun laa yu'minuun. Rasuulka intay dhibeen oo xaqii ka diideen oo si kasta ula dirireen buu Ilaahay u cawday: Ilaahayo, kuwan kuwa xaqba aqbali ma aha. Macnaha waa la fahamso meesha haddii lagu cadfo. Macno kalaa jiro ah, wa cindahu alla agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda u cilmi lahaanshaheeda. Waxaa kaloo alle agtiisa ahaaday wa qiilihi, ay wa cindahu alle agtiisa waxaa ahaaday qiilihi, oraahdiisii suubanaha uu yidhi, yaa rabbi rabbigayow, isagoo Ilahay u calaacalay, Ilaahay kuwa xaqa waa u caddeeyey, waa u bayaaniyey, way u gacan sayreen. Yaa ina haaulaa'i kuwaas qowmun qoom weeye laa yu'minuuna xaqa aqbalin. Rasuulka catowgiisi iyo cabashadiisiina Ilaahay wuu agtiisa u yaallaa, wuu maqlayaa. Oo maxaa daba yaalla? Hadduu doono wuu idin rogi. Markaasaa nabiga la faray calayh salaam, fasfax canhum, iska saamax. Safxiga waxaa weeye in qof intuu wax kugu sameeyo yaa aadan waxba ka soo qaadan, xataa aadan dhihin hebel saa iyo saas u yeelay aadan dhihin. Marka fasfax, iska saamax oo dadii mudaa uga bax canhum iyaga, waqul dheh salaamun. Waxaa la dhahaa salaam mutaaraka. Ya nin haddaa arrin isku qabataan iska waxaan dhihi adeer nabadgelya, soo ma dhihis? Adeer nabaday, nabad na kala daa. Ya waqul dheh salaamun, salaamun mutaaraka la dhahaa. Ya adeer nabaday dheh, nabaday. Fa sawfa, hadhow mar aan maanta ahayn baa taclamuuna, ogaan doontaan cidhib xumada ay leedahay xaqan aad diideen. Ya cidhib xumada ay leedahay xaqa aad diideen maanta maalin ahayn baad ogaan doontaana. Adeer nabaday, warka inoo